Hadday caayayaana meeguma qaadanay. Ma doqon baad ii haysataa? Naa xeerka haysataan oo dhaqan leh.
Iminka siyaasad baan wadanay, ma Ismaaciil baa mayga la qaadanaysa? Dee naga joogsa Ismaaciil.
Ismaaciil maalin naag baan doo ina warsaba ii soo fadhiisiya.
Edoy, siyaasad baan ka hadlaynay, naga yardaa dagaalka iyo waa dumaashaad.
Ina Warsaba soo gala Ciise bilownaya igu xir saacadda.
Ciise Kufaana rabtay inay hadashay, ma yardaysi daqiiqada ha dhamaysatay.
Hayar dhamaysatay, horta aan u dayno, waan ka jeednaa, raalli.
Haye Ciise Kufaana, ku soco.
Maya, ani waxaan diidayaa khudbadan adeero la dhagaysanaya shantii sano mar uu soo baxayo, madartay sidii jiirkii godka ka soo baxayo, isaga oo og inay cidna la dhiganin oo cidna maalin ay la soo dhiganin, oo 40 sano uu maad aragtay dadkii Jabuuti. Maanta hadduu dhinto ama hadduu ka dhaadhaco, dal kama tegin, dad nool kama tegin, biyo kama tegin. Dadkiisii waxa u dhinteen dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo biyo la'aan iyo koronto la'aan. Kolkaasuu kule dhul baan ballaadhinay, dooraa dadkii la burburiyey, guryahan maanta la dhisaya laleeyahay future city laleeyahay Jabuuti marka laga dhisay balbaleeyahay madartay site nasiib laleeyahay, xitaa albaabada furayowga lama siinin. Dad kale oon garanaynba yaa cisho walba furaha la siiya oo magaalada gudaheega laga keena, oon dadka wadaniga aan ahayn ayaa laga keenaa. Dadka wadaniga ahaana kolbe halbowluhu jarayaayo meel kastoo istaraatiijiya uu Ciise leeyahay oo Ciise biiri degan yahayna wuu baabi'iyaayo, wuxuu ka dhigaa mashruuc buu ka dhigaa la wada leeyahay wadanka, uu ka dhigaa federation si loo yeesho, uu Ciise meel uu keligii maanta gacanta ku haysan karayna aynan jirin, oo Ciise uu maanta ugu talagalay gacanta Ciise wadanka inay ka baxdo, meel uu Ciise maanta uu hiigsan karo inaynan jirin buu ugu talagalay. Macaluul iyo dawo la'aan iyo koronto la'aan iyo biyo la'aanna wuu ku dilay. Afarta qof ee wadanka Jabuuti joogta ma biyaa la gaadhsiin waaye? Ma koronta la gaadhsiin waaye? War waxa beni laysku sheegini, wadagani shantii sano mar godka ka soo baxaaya haddii loo midoobo, wallaahi bilaahi tallaahida kabtay maaragtaa ka dhacaysa. Laakiinse Ciise sirtiisii buu fahmo, nin walba wuxuu usoo dhiibay jawaan lacag, uu yidhi Ciisaa ku kala daadaadi oo iyagu hays eryadaanoo mashquul ha isku ahaadaan, anna aan sii fadhiyo kursiga, inta hadhayna aan gaaji harraad aan ku dilo, inta qurbaha joogtaana ha isbaabi'iyaanoo nin nin u heliya ha waayaan. Kursi yaroo coonaa walaalkaa la siinaya, adeerkaa la siinaya, qabiil loogugu dhiibayaayo, warba kumaba hayaba. Ay weyn baaqalka lagugu hor xidhay, tuumbadu la jaqayaa. Way is og yihiin 12 kidina Ciise ee kuraasta Jabuuti ku fadhida way meel bay wax ku wada cunaan, meel bay ku qayilaan. 12kii kidina banaanka joogtayna way is eryanayaan oo lacagtaa shaqaynaysa lagu kala dareerinayo, iyaguna ay long term kusii fadhiyayaan kursiga. Laakiinse hadduu Ciise taa ka xoroobo, uu taa ka midoobo, uu taa ka fiirsado, wallaahi billahi tallaahida maanta macaaridka dibadda wareegaya 5 sano kumay qaadateen. Laakiinse Ciisaha banaanka jooga ayaa doqmo ah oo odaygan kursiga ku haya. Ciisow, hadiidina dhaliishiina iyo eedda iniga madaragtay halka odayadu ku fadhiyaan, iniga dartiin bay ku fadhiyaan, halkaasaa laga dhacnaclaynaya, wax alle wax la qabanaya ma jirto. Macaaridkuna 30 sano iyo 40 sano dambe ayay ku qaadanaysaa inuu Jabuuti madaxweyne ku noqdo. Inaguna waan sii baaba'ayna, jiilba jiilka ka horeeyana lacagta lasoo diro ayaa lagu kala dirayaa. Ciise weligiin midoobi maysiin. Haddaad mid noqotiin, adduunku wayna ogsoon yahay. Iska dhaaf Soomaaliya, adduunka caddaanka ina ogsoon inay birtiinu jabayso, birtaad qabatiin inaad calalinaysiin waa la ogyahay. Laakiin de raggii calalin lahaa, raggii midoobi lahaa aaway? War ha isku eryanina hollaya ceeleeye, ha isku eryanina. Waxa kursiga kuu fadhiya waa hollaya ceeleeye, meel bay ku wada cunaan, meel bay kugu tashadeen. Haddaad taa ka xorowdiin, wallaahi bilahi tallaahida saacad fadhiyi maayo, isagaa iska dhaqaaqaaya anagoon qori qaadin, isagaa iska dhaqaaqaaya. Waddankeenuna gacanteena inuu ka bixin qoriya waxaa in lagu tashan amidowno ha socdo. Waan ku ogaanay intii la idhaahdo harimaada intii loo gooyo, Allah naxariistay Cali kala geeyo kale waranka caloosha laga gasho. Naclatulla calaykum, waan iiga baxay.
Maxaad noo nacala tulayn, habar yar? Soo dhawow Ciise.
Maya, iniga ma sheegayo. Naclatullah waa laha Ciise aan aabihii wase walaa lix baa aqalka ii dhex fadhida. Shaqa marka qabtaan baa lagu hayaa tii Sacad Muuse aan nahaa laga yaa ka yidhahdin ba inigaa iska ilaalina Sacad
Ciise Kufaar waa
Maya.
Muuse ma Ciise weyne.
Ceeleeye Iyo holana uma taagna, waxan waa dowlad weeyaan, saami qaybsi, nin waloo Ciise ah baa kule, nin waloo oo reer Jabuuti ah kule. Horta soo dhawow Ciise Kufaanay. Dal baan badbaadinaynaa ee qaranka Ciise ma badbaadinayno. Ciise isagaa hore isku soo dhameeyey oo Ciise waa wada Ciise, nina nin macaaro dheer xeer intay samaysteen xeerkiina ka gudbay. Marka waxaan horta Cali kala geeyey xeerkii uu Ciisow kaale xeerhan samaysanay wuu yidhi. Maanta haddii ay ka gudbeen, marka iyagii dhexdoodii iscuneenna, dalkoogii iyo wixii munaafacada haysteen ay ku kala madaragtay, Ciise uu ku kala laandheereeyey, uu leeyahay anaa ka laandheereysan, kan kale ka laandheereysan, oo qurunkaasi uu soo dhex galay oo cudadu ay kala dhex gashay, ay kala jejebisay ilmaha ilmihiisii uu ku gaadhay agoon la dulmay. Ayaan waqtigan iminka joognaa, waqti xun baan joognaa, waqtigii
Inaadeer, Ciise hadduu midoobo dhulkuu badbaadayaa, laakiin haddaan kala jeedno badbaadi mayna, inaadeer macaan.
Xeerka samaysteen.
Sababtay xeerka u samaysteen baan joognaa waqtigeygii. Xeerkii ay sameeyeenna maanta waa kuwa qaado UNESCO baan yay geeyeen. Maad aragtay odayadii hore xeerkay noo sameeyeen. Kuwan dambena qodob iyagoo aan ku biirin, qodobna ka toosin, qodobna ka sixin, qodobna aan ka isticmaalin oo iswada gumaaday bay ku barbaraarayaan. Xeerkeennii baan qaadno maanta aan kaydka adduunka gaadhsiinay. Marka ma dadkan may waala yihiin, may sakhraansan yihiin, ma qoom kala ah soo baxoon Ciise ahayn, ma qasqaskiibaa ku batay, ma garanayo, metisaashkiibaa ku batay oo dhiig caafimaad qabaanan ku jirin oo xalaal maala oo fikirayaanan ku jirin, garan mayno. Marka ilaadari horta Ilaahay ha soo hadeeyo. Rag buu Ilaahay rag buu iyo diin buu Ilaahay noo sameeyey. Raggii u fikirayay dalkan ridan lahaa, dadkana ridan lahaa, dadkana kala xakameyn lahaa iyo diintii ayaa labaduba inaga maqan. Marka aan waxaan odhan lahaa xagga Ilaahayna ha loo soo noqdo. Ismaaciil wuxuu cunay iyo Ismaaciil wuxuu bi'iyey iyo Ismaaciil tan la leeyahayna mas-uul buu Ilaahay ka dhigo. Sidaad sheegteen, cimaamadan Ilaahay baa saaroo la doontay. Khayr iyo shar waxay u leedahayba. Khayr hadduu soo hooyana khayr weeyaan, hadduu shar ku keenana shar ku keenay. Marka dadka reer Jabuutina tan ay ka yar ilamaa ka weyn ay aabba waxna si ay leeyihiin codadka soo duubayaana, system dhan oo administrative ayay ka dulboodeen iyaga labsirkoogu. Aabba bay yidhahdeenoo waxay u haystaan wixii xeer ay Ciise wax ku kala qaadan jiray, aabe iyo nin weyn iyo nin dal xakumay iyo waxaabaa dalkeena lagu shaqeeyaayo. Waxaa laga tegay system administrativekii dowliga ahaabaa laga tego, kii aabanimadiina kuma hayno waxba. Marka isku wada duuba, waxaa loo baahan yahay Kaahinow, hawshaad qabso, hawshaada qabso. Codadka odaygaas ballanqaadadu dhigay iyo wax laga haynba waad noo haysaa. Raadiyo cusub baaba ta noo soo baxay, soo dhawow baa ku leeyahay. Wixii halkaa ka hadlana midna yidhahdana duub, anigana hakaygaa ku ahaatee beritoole kolley waxaan ahay tii halkaa kelmadday la sugay.
Dabeeraa ku fadhiya dhuusilis, maxaa iga qaadi baa la yiri.
Arigii la dareerinayay, Cali Sibix laga dareerinayay, garamaanta cadcad loo gelinayay iyo marna Carta laga dareerinayay, kaala lugeeya maarshka sameeya la odhanayayna, dee Ismaanay adigu abaad ku dhex joogtahay garanka cad la xidho macaacda dhexay.
Adu Itoobiya baa ku dhashay, aqalkii aan ku dhashay Oroma iga qotay iga haysataa. Ad maxay Jabuuti baan u doodaa adu siyaasadda Jabuuti maxay dhex gashay?
Macaacda aan Kula dhowne, macaacda aan kula dhowne, dee geedihiina iska cuna, akhtarkiina iska
Adu Itoobiya ku dhalataan saaxiib.
Dee ku dhalo oo aad dad ku faanaysid.
Aqalkii aan ku dhashaaba le Oroma qotay haysataa, maxaama ka dooda dhulkiina? Ma siyaasad baan igu leeyahay? Adu Jabuuti runta haddaad doontid.
Dee ay adna Ormadaa ku bannaan bax, annaguna kanaan ku bannaan baxaynaa. In adeer wax weeyaan, haa, hala kala baxo. Ka Somaliland ee guban joogana gubanaa ku bannaan baxo, kii wax ka qaatay wakaas. Ciisow, qarankeenna aan badbaadino Ciisanimada.
Aawe, aawe, ila warsama, ila warsama.
Kastaba geesku ka soo jeedo dhulkiisa dadkiisa ha badbaadsado, in meel isku soo koobin, hala isballaadhiyo.
Wallaahi xundhurtaada halkay ku aasan tahay waa muhiim weeyaan. Haddaan guban ka soo jeedo anu waxaan leeyahay guban baan baaqbaaqaya oon beera ka samaynaya iga durka.
Meesha dee ciyaar uma fadhiya, ila warsama, aawe.
Aniga kaartasiis balaashaamo bay ku aasantahay, xaggaasaan ka doonanayaa.
Waayena Warsame isballaari ma joogtay, anigaa kula qaadanaya shantan beri ku soco.
Labalashaydaag de wax maan kaaga dhaadhacaa meesha.
Maya, iga soo qaado anoo ina Warsama, Warsamaha dodoonaysa waaye, anu garan maaye.
Na ila wacaystii imika hadlaysay awree Cali Sarxiyahe.
Haa, ina Wacays bay dhaadhacday.
Aawe.
Anaa u jooga, anaa u jooga gabadha habarta wahay weeyaane.
Way dhacdhacday.
Isballaari baan ku yidhi. Ay islaanta koofiyadda odayga
Habeera uu joogaa hadda ina kaamin, maxaa la hadli laada ina habeera dila doonto.
Siyaasad baad igu leeyahay adu Jabuuti runta haddaad doontid.
Waa kaas Ismaa walashe, adoo halka wadhaa wadhaadahay, waa taas, waa lagu duubay.
Waan ku maqlaye maalintii doondoonaysay ina wala shay. Assalaamu calaykum.
Anaa ku doondoonaye.
Waa.
Dooda dhulkiina ma siyaasad baad igu leeyahay adu Jabuuti runta haddaad doontid.
Ya.
Ay adna Oromada ku
Waan ku maqlayaa imika aniga soo galay, waan ku maqlayaa.
Yaa na meesha maanta waxaad ka wadaa hooyaday meeshan waa maxay duubidda sidana duubiddu adu Itoobiya waa ku faanaa weligeed, reer Jabuuti aad maad oranine.
Ayaa ku duubay.
Waa dee waa ku faanaa Jabuuti Etoobiyaanimadayda, maxaad ii duubtay?
Waayo waxa ku duubay maalin. Waayo waxa ku duubay.
Ma aqaano de, weydii qofkani hadduu hadlayo.
Murmaya.
Ma anigaa ku duubay?
Meel baa lagu dhigay, meel baa lagu dhigay.
Na waa ninka iga hooseey.
Maya, aniga ma aha aniga.
Ula murmin barre Jabuuti baa
Ani waxba kuu sheegaa, aniga weligayba Etoobiyaan baan ahaan idhaahdaa. Anu Diree baa ku naagta ku faanta Diree, anaa markhaatida waad ka tahay Shariif oo maxaligaa dumaash.
Haye, ina wacaysi maxaad ka doonaysay?
Oo Jabuuti baba sheegtaba.
Waa ina shira weeyaan, ina wacaysi, ina shira
Waa bax canjeero, bax canjeero oo dhan bac ku guro.
Hayso Ismaan walaasha
Ay, anu Etoobiya waan ku faanaa, halkaa ku dhasho Jabuutiya waaba ka faanaaba. Waxaa sheegtada ma lehe ee intaa ima duubtada wax ka xun anoo laadi duubi lahayd. Anu naag Etoobiyaanaanahay, waana kuleeh indhee.
Wa-ayo waxa ku duubay dee maalin?
Na adiga maya, naga caabu bal.
Dees maxaad iga doondoonaysaa aniga inan wala sheeg?
Adaa ku doonaya si qofka dubaad u jawaabaya, adi waxaan kaa doondoonayay.
Haye, haye. Maya, ku soco, ku soco, haye.
Waaba ka soo jeestay qofkaay, aduga waxbaa kuu sheegay.
Haye.
Anu haddaan ku yidhi Dooraale.
Maya dee, Dooraale waan ka baxay baa tiri. Dooraale miyayna dadkayga yahay? Mataabad ma haysataa Dooraale?
Yar may gashid walaalo, qofkan mikrofoonka dadka hoos dhiganayo walaal may gargalde.
Anaa yara galiya. Haye, ina wala shay hadal adu.
Waaya, ninka mikrofoonka hoos dhiganaya ma adaa wata hooyadi kaayinka waay mikrofoonka hoos dhigto.
Fuulay weydii.
Anigaa watee.
Weydii yuu yahay.
Hadduu soo furay muxuu noo duubaya? Naga dhacday cusbayaanka la duubanay.
Dee la hadal.
Waliyaa, waa maxaad noo duubanaysaa? Maxoolaad ugu darsat?
Waan khaldamay, iga raala Ismaha.
Waa islaanta, waa siyaasadkaa biyaha ku cabto. Ilaahay maana bini aadanaa ka cabsoonin.
Waan khaldamay inaad
Ama cidaan ka cabsooda ma jirto, anaa isku dowlada, cidna kama cabsoodo.
Dee ma codkaad ka cabsoonaysaa Ismahan? Iska soo sheekadaada iska wado qofkan, khalaas, miidka gal, waxna hana duubin. Siyaasaddii way dhammaatay, hay ku soco siyaasaddan buu
Waayo, waxaa noo soo garaacayana maxaa doonaysaa? Kii kaale TV-ga noo hagaajiya, kaale fulan TV-ga noo hagaajiya. Lacag baad iga qaadatid maalin walbe, soo galuu furan yahay.
Ina wala shay ma waswaasay.
Daawteerka TV-ga iga xumaadee ayaa ila wacays. Maxaad ku tiri? Waa laga kuma salaantaadana ma doonay, noo hagaajiya.
Haye, haye, qaadan be, maxay waa ku maqlaye, ma ka bixin meesha.
Abiga sidaad ka soo qaxdeen. Aboosa dhulkayga intay noogu yimaadeen bay hoteela intay noo dhiseen TV qalaaba noo dhigayaa.
Waa balgeer aamusa Ismaa walashan adeer, inankii aad guriga ka soo ridayn adeer cunti.
Ha ku socotay daa.
Uuna waan sameeye, waan u sameeye uuna waan dira anu raashinka anu sadaqada kuma ciyaaro. Safiirka waan bixiyey dumaash hunguri kama soo raashin baa ku iibin baa ku yidhi.
Laga daa safiirku aniga maxay ku haysataa? Waan degdegayaaye, ina wala shay soo socodee maama, waan soconaya anu waan ka baxayaa meesha waa hawlo leh.
Waxaa kugu haystaa Ilaa walash maxaa looga ordayaa Dooraale? Adu oranka Dooraale ma Dooraale shaqa ii gashay adi mise dowladda u shaqeeya?
Haa. Dee Dooraale Sow Dooraale yaa gala soo dadka ini maaha reer Jabuuti.
Aniga shaqada lama problem Jabuuti ka socda.
Maya.
Aniga Ciisaha baahan baa soo qabsaday.
Waxaa tiri waxaa tiri ani Dooraale shaqadayda maaha, maxaa ku keentay taa Dooraale?
Haa, shaqada lama maxay dhex gelinaya adiga waxaa?
Dadkii reer Jabuuti maaha.
Adiga Ciisaha baahan baahadoodaa diyaar wahay.
Dee kuwaaba waa Ciise baahan yaa ku yidhi waa cusbayaan baahan de.
Laakiin Dooraale waxa laga kiciye iyo Ama cusbayaan ama xaga gal horta adiga wax ilaah gashay siyaasadan iyo dad Dooraale laga kiciye maxay ga galaan walaale?
Safiirka
Adi Ciisaha baahda qabiil Ciise iyo male.
Dooraale waa dadkii reer Waa dadkii reer Jabuuti.
Adi Ciisaha baahda baan ku yidhi, haa, waa bixi sadaqad qofka idantii Ciise soo hadashay.
Dee iyaguba waa rabadaan oo sadaqadu way ku baxaysaa de, soo dadkeenni maaha.
Luuqadeeda gashay Ciise Beste adu laakiin Dooraale iyo dowlad is haysta maxaa ii dhex gelinaya walaalay?
Oo dowladda
Oo adi maxaa iga gal?
Ah.
Yaa.
Ma
Adi waxba igama gelin. Adi Ciise baahan haadaa baahadaaba jirtee tolka soosi waad ugu leedihiin, laakiin dowlad iyo shicib adi maxay dhex gashay?
Ma fahmin dowladdu dee dowladdu ma waxay leedahay caawinina?
Maya, ha caawina maaha. Adi Dooraale maxaa iga galay oo adi ii galay?
Dooraale annaga dadkeeni baa galan maxaa kugu dhacay ina wala?
Caawimadu waa kan iyaduna qofkay caawisay.
Adi qofka baahan waan bixini oo ciisanima ku bixin baaho.
Dee way baahan yihiin Iyaguba way baahan yihiin.
Iga dhexaa baahdaabaa jirtee Dooraale keen iga dheh, laakiin ka hadal inaan ka hadla qasab baahade.
Maya, anu waxaan ka yaabay markii lagugu soo hadal qaaday ayaad kolkiiba
Kama hadlayaan iride, waa run.
Waa fahmi waaye waxay ka dhigan tahay dee.
Haa, kama hadlaya de, maxay dhex gelin adi bolotiga Dooraale iyo waxa? Adi baaha waan bixin, laakiin bolotig maxaad ii soo gelin?
Iyaa ku soo geliyay politik? Anu kuma gelin politik.
Yabay Maxaad uga orontay Dooraale baa
Dee waan yaabay dee waxaan kaa aad ka diday markii Dooraale la yidhi baan ka fajacay anu. Anigu kugu celiyey, kuu sheegay 100 goor, maxaa dhaca? Taasi maceebba?
Haa, maxaad uga diri? Maxaabad ii orada, maxaabad ii orada inaan kaba ordo?